Xuska sanad guurada 30aad ee 18-ka May ayaa laga xusay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, degmada, saraakiil iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladda 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 18aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo innagoo nabada.
Waa u hambalyeynaynaa, waa u hambalyeynaynaa 30 guuradii Meey, waa u hambalyeynaynaa 100%.
Waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadda qaatay. Waa maalin farxad weyn leh. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
18-ka Mey waa soo dhoweyn, aad baan u soo dhoweyn.
Qof kastoo Somalilandna meesha uu joogo baan ugu hambalyaynaynaa oo madaxweynuhu ugu horreeyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalkaas ka daba qaatay saraakiisha ciidanka.
Waxaynu maanta u hambalyaynaynaa 18-ka Mey oo ah maalin ku suntan la soo noqoshadii xornimadii 60-kii. Waxaynu leenahay ummadda Somaliland, madax iyo shacab, hambalyo. Waxaynu leenahay maalinta hambalyo halgankii xornimada. Gobolka Sool iyo degaankan joognaa taariikhdu way xusaysaa halgankii gobonnimo doonka halkuu ka galay.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dadweynaha meesha isugu yimid dhammaantoodba 18-ka Mey, oo ay u horeeyaan guddoomiyaha gobolka, taliyaha aagga bari, cuqaasha iyo dhallinyarada. Gobolka Soolna maanta meel wanaagsan buu marayaa, hadday xogga horumarka tahay iyo nabadgelyadaba.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Shiidhe.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf ii ah inaan idinku hambaliyeeyo xuska sanad guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale 18-ka May 1991 waxay ku astaysan tahay dhisidda qarannimada, nabadda, dowladnimada aynu maanta ku naaloonayno. Waxaan dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sool, ugu hambalyeynayaa munaasabaddan qiimaha badan. Waxa aana wada rajaynayaa guul, midnimo, inaynu ku wada gaadhno himilooyinka iyo hiigsiga aynu hiigsanayno. Dhambaal ku saabsan salaan hambalyada xuska 18-ka Mey ayaan dhammaan shacabka gobolka Sool aan uga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse.
Cabdifataax Reegal, telefishinka Saab, Laascaanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.